Waxaa khadka taleefanka hadda si toosa ugu jira siyaasi Cali Saalax Xaaji Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay gobollada Sanaag, Sool, Cayn, kuna sugan dalka Maraykanka. Siyaasi, soo dhowow, waa maxay sababtaad noola soo xidhiidhay?
Assalaamu calaykum Jaabir Bulshaawi, anigaa kusoo wacay anigoo ah siyaasi Cali Saalax Xaaji Nuur oo ku hadlaya afka beesha Warsangeli. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaan halkan duco u marinayaa dadkii ku dhaawacmay gaboodfalkii maamulka Somaliland ka geystay gobolka Sool, in Ilaahay dhaawacooda u boogadhayo. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa kacdoonka buluugga ah ee beelaha SSC Khaatumo, Dhulbahante iyo Fiqishina ay ka wadaan deegaanada SSC oo hadda shirkoodu ka socdo magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan idin taageersannahay haddaan nahay beesha Warsangeli ee Maaqir. Walaalayaal, Ilaahay guul ha idinku dhammeeyo talada wanaagsan ee aad maanta ku dhantihiin. Dhammaantiin guulaysta, annaguna garabkiina ayaanu nahay, waayo waxaad tihiin ayaanu nahay, isku dan iyo duruuf baynu nahay. Waxaan kaloo halkan jawaab ka siinayaa dadka wax magaratada ah oo maalmahan sida khaldan uga hadlaya sida gobolka Sanaag loo kala degan yahay, waayo gobolka Sanaag 85% waxaa degaan ahaan u leh beelaha Harti, Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo weliba Jibraa'iil oo ah beesha Ugaadeen Absame. Markaa waxaan leeyahay dadkaas sida khaldan u hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxba hana kala gurina, annaguna dad wada dhashay baan nahay. Idinkana waxaan idin leeyahay iimaansada intaa idinka Ilaahay idinku beeray ee aad ka degan tihiin gobolka Sanaag.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cali Saalax Xaaji Nuur oo si qoto dheer uga warramay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Aad baad u mahadsantahay, siyaasi.